Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Qaybtii labaad waa casharkeen kii hore marka hore maalinta hore qaadanay oo ahaa basic needs, oo ah jirkeenu wuxuu u baahan yahay. Maantana waxay qaadanaynaa qaybta nafsiga ah. Waa inaga waxaynu ka koobannahay jir oo maqaarkii sare ah iyo nafsigii oo ruuxii gudaha ku jirtay ah. Jirki muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay shelter, meeluu seexdo, cunto uu cuno, dhar uu gashto, nabad uu ku noolaado, caafimaad, dhaqaale uu ku noolaado. Taasuu jirka u baahan yahay. Nafsigana maxay u baahan tahay? Nafsigu wuxuu u baahan yahay jeceyl oo ka bilaabanaya inaad adiga kow isjeclaatid, adiga, reerkaaga, aabaha, hooyada, walaalaha, diintaada, waddankaaga, saasay usii durkaysaa. Intimaana maxaa waye? Belonging. Marka uu leeyahay ina hebel hebel, ina hebel hebel, yani adiga marka la dhahdo waxaa leeyahay Maxamed oo kale, Maxamed Cali, Maxamed Ibraahim, Maxamedkii maxaa kala saaraya? Magacii labaad. Haddii magacaad isaga maxaa kala saaraya? Magacii saddexaad. Taas waa belonging. Family, القوس، أسرة، العائلة. Family, qoyskii, الأسرة والعائلة. Connections, waxaa isku xira, الروابط. Maxaa isku keen xiray innaga kulligeen? Waxaana geed weyn, subxaan Allah, fiira awowga iyo awow markala abtirsanaya, hebel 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 hebel, xaguu ku gaarsiinaya? Waxaas dhan waa connections. Qofkan intuu ka yimid, maxaa le qofka saan uu ahaa, dhiiggiisa ha la baaro, noocan ha la baaro, qofka waxaana ku dhacay, dhiiggaas qof leh ha looga baaro, hebel heblaayo. Friendship, saaxiibtinimo, sadaaqa, waxyaalahaasoo dhan waa waxay nafsadda u baahan tahay. Naftu keligeed ma noolaan karto. Ilahay muxuu shucuub oo qabaa'il nooga dhigay? Waxaan u baahnay naas yakunu macaana. Respect, ixtiraam, oo iyadana sidii loveka adiga iska bilaabaysid, naftaada ixtiraam, dad kaleeta ixtiraam. Haddaad yar tahay, dad kaa waaweyn, dad kaa yar yar. Haddaad weyn tahay, sidoo kaleeto dadka yaryar, dadka waaweyn. Status, xaalad, xaaladee tahay? Ilmaa ka bilaabanaysaa, qof waxaad noqonaysaa teenage, waa sii weynaane, guraa yeelanaya, adaa waalid noqonaya, adaa dhow ayeeye noqonaysid. Waa xaaladaada way isbedelaysaa, wadcigaaga. Mar waxaa tahay qof wax qabo, guri leh, qof aan guri lahayn, taasay xaalad isu bedelaysaa. Recognition, is aqoonsi oo laisu garanaya, ha qofkan yaa waay, hebel hebel, ina hebel waay, ina hebel waay, reer heerkaas waay, halkaas waay, waddankaas waay. Gurigay ka bilaabanaysaa, dowladay gaari, qaaraday gaari, iyadaa sii weynaanaysa. Strength, quwa, quwa nafsiya, oo ah cilmigaa baratid, diintaada, is-ixtiraankaaga, isjeceelkaaga, dadka xaqdhowridooda, waxaasoo dhan waxay ku siinaysaa xoog. Self esteem, isku kalsooni. Marka aniga isjecelahay oo dadkii kale aan jeclahay oo waxa aniga naftay, diintu way ku leedahay inama almuslimuuna ikhwa. Waxaad naftaada la jecesha dadka la jeclo, waxaad naftaada la neceb dadka la nec. Isku kalsoonidu waxaasoo dhan aa kuu keenaysa markaa isjeclaato oo dadkii ixtiraamto oo respect siiso. Hal hal waxay ku imaan inaad kalsooniay ku siinaysaa. Hadda waxaynu gashanaynaa jumal. Psychological is so important for everyone, اللي هي نفسية waxay u tahay muhiim كل شخص. النفسي أو الجانب النفسي مهم لكل إنسان. Starting from love. I love myself. Nafteyda waan jeclahay. I love myself. I belong to my family. Anigu waxaan leeyahay ama anigu waxaan ku antami ilaa reerkayga. I belong to my family. Waxaa ileh ama Ilaahay ka soko waxa aan leeyahay marka magacaaga, magaca aabaha, magaca hooyada, maxaa waaye? Adiga meeshaasaad ka timid waaye, adiga khadkaasaa ka socotaa. Inta تنتمي إلى أهلك اللي هم إيش؟ My family, qoyskayga, الأسرة، العائلة and connections. It's our relatives. What's the connections? It's our relatives, qaraabadii, jiiraankii, magaaladii, Gobolkii, waddankii, qaaraddii, step by step, step by step. I respect myself and respect others. Anigu waan is ixtiraamaa, dadka kalena waan ixtiraamaa. أنا أحترم نفسي وأحترم الآخرين. Friendship. We cannot live alone. Friendship, it's important because we cannot live alone. Saaxiibtinimadu waa shay daruuri ah, لأنه qofna keligii ma noolaan karo. الصداقة مهمة لأنه ما حد يقدر يعيش لوحده. Status. What's my status? I came from small. I was a small girl, then I become teenage, then I become lady, then I become wife, then I become mother. One day I will become grandmother. See xaaladda ilmo yaraa tahay, bari waa weynaane, teenager noqone, waa sii weynaane, guraa yeelane, ilmaa dhale, hooyaa noqone ama aabe, awoowe ama ayeeyo. Xaaladdu isbedelaa wadcigaaga يوم عن يوم. Recognition, aqoonsi. I recognize myself and others. Waan aqoonsanahay naftayda, dadka kaleeto maan aqoonsanahay. أعترف نفسي والآخرين. I have a big strength. Waxaan leeyahay xoog weyn oo ah inaan aniga isjeclahay, inaan isku kalsoonahay, inaan is ixtiraamo, dadka kalena ixtiraamo. Waa ma dhacaysa ani bisa is ixtiraama, dadka ma ixtiraamayo. في مثل يقول: كما تدين تدان، كما تدين تدان. Sida adiga dadka ula dhaqantaa lagula dhaqmayaa. القوة، قوة إيش؟ من عز نفسه وعز الآخرين. Self esteem. Good to have a self esteem، اللي هو isku kalsooni, isku kalsooni, احترام الذات، inaad adiga naftaada ixtiraamtid. Maha casha anigaana faqiiraan, isaga lacag walaamiyada lacag leeda inaan isliido. La nafaa ahay, nafaa tahay. Ilaahay kulligeen ciyaal 9 biloodna ku wada dhalanay. Faqriga haysu liidin, waa layga qorxaya ama waa layga foolxun yahay, haysu liidin. Ilaahana wada abuuray, xagga Ilaahay waa ka simannahay. Qofka hadduu wax ku dheeraya, adna wax kalaa dheer tahay. Ilaahay qofna muu dulmin. Jaanibka nafsiga waan qaada, jaanibkii jasadiga ahaa oo basic needska ah oo ah cuntadii, dharkii, amaankii. Jaanib nafsi muxuu yahay isaguna? Waa saddex, three steps: psychological oo nafsigii ah, friendship and recognition. Psychological nafsiga oo ah love and belonging, family connections. Friendship muxuu yahay? Respect, status, recognition, strength and self esteem. Halkaa waxaan ku qaadanay the hierarchy of Maslow, oo ah bani aadamku wuxuu u baahan yahay. Waa laba qaybood, qaybta oo ah qaybta jasadka ah iyo qaybta nafsiga ah. Ramadaan wanaagsan. Cawada boqolkiiba cawadan waxay u badantay inay noqoto 25-ka Ramadaan ah, inay Leylatulqadar noqotay u badantahay biidni Illaah. Qur-aan akhriska hala badiyo, ha laysu duceeyo, ha lays cafiyo, khayrka hala badsado. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo, inta jirna Allah caafiyo, inta dhibaataystana Allah u fududeeyo. Ilaah waddankeenana wadamada adduunka ugu horreya nooga dhigo. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.